Waaye.
أنا رمضان، أنا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa
رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان على الدنيا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meel boodinada aad ka joogtaan laashan baryar barooq idin dheheysaa kulanti wacan. Health and dietkeeni inaan idinla share gareeyo qadooyinka aan cuno. Markasta ma ahan inaan idin tusiyo qadada aan isticmaalo, waayo aniga horta reero baastani ma ihi, reero bariis ayaan ahay. Bariiskiina waan raadiyey, waxaan aan soo helay bariis brown ah. Brownkii markaan kariyena sida run ahaantii ma jeclaysan, laakiin waxaan soo helay midkan oo organic ah oo maaragtay iisheeg maxaa la dhahay iisheeg oo bariis yaryariisoo brown ah oo organic ah. Marka bariiska wax yar waaye, ma badno oo saad u jeedaan, iyo wax yaroo maaragtay suqaar yariisoo been ah. Cunug sanad jir ah lama siin karaba. Marka xoogaa maaragtay waxaan ka galaa mataqaanaa waxbaan cunay ayaan ka galaa. Meeshaan waxaan soo diyaarsaday waa maaragtay basal cagaar, basashii caadiga ahayd, kaarood. Inta waxaan soo diyaarsaday waxa waaye babaay oo liin dhanaan aan soo dul saartay. Anigu basbaas la-aan wax ma cuniye. Basbaaskayga waxaa ku jirto toon iyo waxaa ku jiro iyo maaragtay basal iyo liin dhanaan iyo cusbo. Inta waa meesha marka raashinka yaalo. Inta waxaa ii yaalo basal, waxaa ii yaalo liin dhanaan, ansalaatadii oo noocnoocyo ah, iyo waxaa ii yaalo qayaarkii oo maaragtay aan soo jarjartay. Marka intan waxa waaye waa qadadeydii waaye. Marka insha Allah meeshaana waxaan ku haystaa biyahayga cadkahay. Biyahayga cadka waxaan ku darsadaa dacartayda ayaa mar walbaba isticmaalaa. Aniga been idin sheegi maayo, dacarta 3 caag ayaan ka tilaabsadaa, 3 caag meel kastoon aadaya, shalab shalab shalab, biyaha cadka shalab shalab shalab. Meeshaan maaragtay biyihii baabkii iyo waxaas aan ka cabaya, koogii iyo faantadii asigaan qaadanaa, dhag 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 dhag. Maasha Allah tabaarakallah. Waayo baryaro overdose ayaad isticmaalaysaa, no overdose ma ahan, waayo horta dacarta cashar keliyahan 2 week aan u dhiganay, 2 week ayaan cashar ahaan u baranayaba, 2 isbuuc ayaan cashar ahaan u baranaya. Marka waxayna igu qaadatay in maaragtay aan maaragtay aad iyo aad u jeclaysto. Marka dacarta aniga dhinac walbaan u isticmaalaa, cabitaan keliya uma isticmaalo. Hadda ka horna waan idinla share garay anigoo iscaateynayo oo maaragtay aan ku shiidanayo iyadiyo nool sideedii ah. Marka tan waxay ii fududeynaysaa maaragtay in markasta wixii aad shishiidid ayay kuu fududeynaysaa. Marka waa kanaha qadadayda anag isku siinaa insha Allah biidnillah. Idinkana qadadeena ilaaliya, hilibka ma badno saad u jeedaan, waa wax yariisoo suqaar ah, wax yaroo bariis organic ah, wax yaroo babaay ah. Babaygana calooshuu jilcina asigana sidoo kale. Horta wixii fruit iyo veg oo dhan maaragtay waxay sameynaya digestigaaga ayay u shiidaya. Hadda waxaa laga yaabaa intaas yartaa oo bariiskaas iyo haddaan waxyaabahan aana ku cunin in calooshii aysan burburinin oo calooshii aysan maaragtay si fiican aysan u burburino ilaa beryo caloosheeda uu ku jiro maxaa la hilibkaas. Laakiin maxay ahayd isheg, hadda markaan aan alaabtan aan ku isticmaalo oo kale way shiidaysaa, subaxdii caloosheeda way faaruqaysaa. Maxay ahayd isheg, waxaa jirto marka oo su'aal ah oo la isweydiinaa, waxaa jiro bodygaaga. Aniga nutrition aan qaatay, inkastoo hadda coachnimada ay ii socoto, nutrition aan qaatay oo haddana aan qaadanaya oon soo celiyay nutritionkii. Waxaad maaragtay ka baranaa oo aan ka bartay waxaan dhan aan isticmaalayo waxyaabaha faa'iidadu leh, xitaa dacartii maaragtay Herbalife aan ka qaadanayo faa'iidadu leeyahay oo dhan aan maaragtay baranaya. Oo dacartii marka horena waan bartay, laakiin hadda waxa wixii oo dhan ayaan baranaya, ma fahmino. Markaad adiga nutrition aad qaadanayso sidoo kale waxaad helaysaa jirkaaga sokor uu u baahan yahay, cusbo uu u baahan yahay, caano u baahan yahay, saliid uu u baahan yahay, intaas jirkaagu u baahan yahay. Laakiin ka waran wixii overdose ah haddaan isticmaal? Overdose waxaa la yidhaahdaa wixii jirkaagii Qaadan lahay in ka badan haddaad isticmaashid. Marka taasaa marka waxay kuugu imaanaysaa dhibaato, taasaa waxay kuugu imaanaysaa inaad calool weynaatid, taasaa waxay kuugu imaanaysaa xitaa raggeena qaarkood Soomaaliyeed iyagoo maaragtay oo shape-kooda xitaa aan aad u burnayn, laakiin caloosha halkaas joogto, naag 9 bilood aad u malaysid. Maxaa ka buuxo? Hilibkii iyo bariiskii iyo qalalano sidiisa dam laga sii caanaa laga sii dabage dama waa la seexday jig. Calooshii meesha fadhida, calooshii wasaqdii meesha kuu fadhida. Wasaqdii marka maxay isku bedelaysaa intaad hurdaysa? Because mashiinkii ma shiidayo caloosha, digestigii ma shiidayo, ma shiidayo wixii aada cunta. Meeshiiu settle down ku sameynaa, settle down, wuu degaa, micnaha raashinkii meesha ayay degaysaa. Marka calooshii maxay sameynaysaa? Calooshu waxay leedahay nerve ayay leedahay, xidida ayay leedahay. Xididadaas ayaa maaragtay jiqayo wixii fitamiin oo dhan meeshaasuu ka dhuuqaa caloosha. Marka caloosha dusheeda waxaa ka dhalanaysa xeer, caloosha waxaa ka dhalanaysa fat, caloosha fidays. Gabadha markay uur yeelato calooshu halkaasay tegay, dee markay dhashana caloosha isku imaanaysa, soo mahan? Dhal 9-kii bilood caloosha ku jirto, dhal dhal dhal, mararka qaarkood mataanaha dhal dhal dhal. Waxaad u dhalaysaa waxay tahay waa inaad alaabadan aad isticmaashayo, calooshaadii ay maaragtay burburiso oo wixii aad cuntay gadaal ay kuu dhaafaan oo musqusha aad tegaysid. Adduunyada Ilaahay musqul haddaada teginna de waaba cudur number one adigaaba haysataba. Adduunka inti cudur oo dhana isu ka imaana, waxaa isu ka imaanaya gaasa isu ka imaana, waxaa isu ka imaanaya lafa xanuuna isu ka imaanaya, waxaa isu ka imaanaya foolxumo .com, skinkaagiyo qalqal gale. Marka raashinka markaad cuntid oo kale, u fiirso, biyo saliid ku shub, saliidda kore imaanaysa, soo maha? Raashinka markaad cuntid oo saliiddii ka badatay oo cabitaan aa ka dabactid, saliiddii koray usoo kacee. Intay soo aaday marka waxay soo aadaysaa beerka ayay soo aaday. Markaas hadhowdii boggaa lagaaga dhagaa, saliidiyaa kugu soo noqonayso, adiga dhan tabaalacaad noqonaysaa. Intaasoo dhan waxaa keenaya waxay tahay because markaagii hore ayaa saliid overdose isticmaashay, markaagii hore ayaa cadiin laqlaqday. Marka markan waxaa waaye shantaada farood waxay ku geliyaan kaama soo celiyo, kaama soo celinayso. Okay, ha kuu ahaato haddaad u baahan tahay calooshaada inay dhimato, isticmaal waxyaabaha calooshaada marka hore kaa socodsiinayo. Calooshaada ha u ogolaanin inay fadhiisato. Maalintii markaad ugu yartaa laba jeer gal musqusha iyo ka badan. Adigana fudaydaa dareemay, caafimaadaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa calooshaadiyo sii shrink garoobayso, micnaha sii aruurayso ayaa dareemaysaa. Meeshaas waxaa kaaga soo baxaya signkii ahay in jirkaagiina uu isdhimo, because wuxuu isku dhimaa waxay tahay markaad adiga fuursantahoo dibirsan tahay, jirkaagiina wuu bir barara barara barara. Okay, haddii maaragtay ii sheeg maxaa la dhahay, saliidii oo meesha ay kuu fadhido oo xitaa saxaradii aadan aadin oo musqushii aadan gelin, maxay taa beerka keliya miya? Maya, dhiiggii dhan ayaa wuxuu noqonaa oil, cholesterol ayaa meeshaas kasoo baxayso. Cholesterolka dhibaatooyinka marka ay leedahayna dee waxa waaye nutrition waxaan ku qaadan doonaa insha Allah, cashar kale ayaan ku qaadan doonaa. Marka cholesterolka mararka qaarkood dhibaatooyin waaweyn ayay keentaa. Wadna xanuun ayuu keenaa, wuxuu keenaa stroke ayuu keenaa, wuxuu keenaa adiga inuu ku naafeeyuu keenaa, adiga inuu ku dhaawacuu keenaa, adiga mararka qaarkood dawooyinka xitaa aad u isticmaalaysid inaa wax qabsa weyso, meel aad iska seexatid ayay kugu kalifaysaa. Marka insha Allah biidn Allah maanta waxa waaye qadadeydii ayaan idinla share gareynayaa. Waxaan idin leeyahay dadkii ku tartamayay inay isdhimaan, miisaanka iska dhimaan, the welcome, welcome. Caloosha hala yareeyaa la dhahay, saxanka maaragtay dhexdiisa labadoo malgacadood ha badsanin, reereebka ilmahana ha cunin, gabaray Ahay waxyaabaha lagu cayilo waa reereebka ilmaha. Kan wuxuu reebaa, aniga saxanka ka tirtira, kaas wuxuu reebaa, saxankan ka tirtira, kan wuxuu reebaa, saxanka ka tirtira. De saxankaad ka tirtiraysana asigana maaragtay wuu ku tirtiraho, waa ku najixaysaa. So marka insha Allah biidni Allah hadalka ma idinka sii bidinayay. Intaasna waxay ahayd sharaxitaankayga, and I love inaan maaragtay wax walba aan idin kala dhigdhigo si aad si fiican aad ugu fahantaan. Dadka oo maaragtay hadalkayga badan oo anoy gare oo maaragtay aynooyin ay ku haysana, de waxaan idin leeyahay raala hada insha Allah biidni Allah, because dad ayaa jecel in maaragtay loo faahfaahiyo oo aana dhihin, "Oh, aniga maanta waxaana cunaya, bye damn." De waayo waxaan maxaad u cunaysaa? The question, shay walbaba faa'iidadu leh noo sheeg. What's going on? Maxaa haysataa bariiro? Okay, insha Allah biidni Allah waxaan idin leeyahay intaan dib dambe ka kulmayno, dee u kaadi, bal subscribe ku samee channelkayga haddaada subscribe ka mid ahayn, the notification beltigana taabo si maarata wax walboon soo dhigo aad u heshid. Family friendkaagana la share garay si uga faa'iidaysan iyagana insha Allah biidna Allah. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.